Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa arrin iga yaabisay oo ninaan tuhunsanay, xogogaalnimo oo tuhunsanahay, uu maanta igu yidhi mar dhoweyd. Dee faalla intaa la wadaayo xaaladda jirta iyo wacyigaynu ku jirno, dee qofkii inuu damiirle ee wax u kala soocan yihiin ee waxa soconaya arkayaa werwer iyo hadalhayn iyo inay intaa markaa is yaqaanaan, dee uu tuhunsan yahay arrimaha jira isla soo qaadan ay ka arrinsadaan ama ay magaranaysaa ka wada hadlaan. Dee waxa faraya dee wararkaynu helayna iyo waxa indhaheenna dee ay qabanayaan socda. Waxa duulimaad lagu yahayna waa nolosheennii iyo mustaqbalkeennii ayaa Soomaali iyo dowlado kale wataanba ay duulimaad ku yihiin. Soomaalida ku ahi waayo waa shantii Soomaaliyeed innaga mooyaane intii kale midna ka daaya waa kaga darantiinay ma aragnay, waa mid waliba waa weerar buu inagu yihi. Arrinta noocaasina dee waa arrin qof kasta oo wax arkaya uu dareemayo oo uu soo hadal qaadayo oo ay ka wada hadlayaan cid. Markaad aragto sida laynoola dhaqmayo ama laynoola dagaalamayo ama dowladaha dhabarka la saaray iyo weerarka laynagu yahay iyo kala daadsanaanta gudaheenna iyo sida xukuumaddeenni u fikirayso ee ay ugu mashquulsan tahay gudaheenna furfurkiisii ololaha socda maalin walba la leeyahay maantana 20 baa nagu soo biiray, 30 baa nagu soo biiray, sidan xisbiyadii mucaaradka loo weerarayo ee loo furfurtay, qaar baa dee la furfurtay oo imika inta halkaa la dhigay baanada lagu wadaa oo maalin walba lasoo furanaya bool iyo nadh. Midna waa tan dee weerarka lagu yahay markuu qof la hadlaba la odhanay markaasuu la hadlay, haa xalay labadu la fadhiyay la shirayay ahaayeen, waxay ahaayeen, haa waxay ahaayeen reer hebel, laba reer hebel kale inoo doona, ma kuwaasuu la shira, haa shan ku jira hebel iyo hebel baynu dee naqaana, haa kuwa wax u ballan qaado ka soo saaro wax tahay iscasil in xaashidaasa ku socota. Kulmiyana waa la furfuranayaayo iyadoo la furfuranayo dee laba dhammaystay ayay kuwii joogaana leeyihin ilaahay mahadii maanta weeyaan haddii shirkii golaha dhexe aanu qabanayno. Laa xawla walaa golahee ma golaa jira lacagta laga soo qabanayo shirka golaha dhexe lagu sheegayana dowladdaa bixisay. Waxaan garanaysaa indhasarcaadkan dhigayaana waa xukuumaddii oo maxay oo ashkhaas dee magaranaysaa ka dhigaysa xisbi. Waxaa meesha isku haystaa waa labadaa xisbiye kale ee lagu kala faylay. Kan kalena waa kaa dee baanada loola tagana guranayo. Kuwii dhex joogayna waxay ku faraxsan yihiin baanadaa lagu furanayo, oo haddaanay ku faraxsanayn dee sidan may ahaadeen. Hadday xisbi mucaarada noqonayaan oo doorkooda qaadanaya lama diideen oo lama idhaahdeen Maxamed iyo Samaale iyo kuwa kale joogaa ma rabno ciidama tirahdeen dadkuwa u gelila hadday doorkoodii qaadanayaan. Laakiin marka la arko inay dhex fadhiyaan dowladdii xukuumad noqdeen, dee cidina ma garanaysaa, waa arkaysaan dee waa ashkhaas iyo dee xukuumaddii ba meeshii jooga. Waa qodob arrintan. War maxaa dadkeennii helay iyo xukuumaddeenii Jabuuti nala dagaalamaysa, Xamarta nala dagaalamaysa, barigan waxay naga soo socdaan, maxay waxaan ugu foofi waayeen ay kaga mashquulayaan gudaheennii? Waa su'aal qof kasta oo caqli la isweydiinayo. Dee waanay nagu cusub tahay oo maynaan arag wixii dowlad intaas aynu soo jirnay sanad dowlad maraysa iyo wax yar oo haddana kambeni ololo ku jirta, weligeen maynaan arag maanta kahorow. Iyana waa arrin dee isweydiin leh dadku isweydiinayo. Ninunbaa maanta aan ku warniyo waxaan maxay ku dhacayaan? Dadku waddankooda wuu jecel yahay, madaxweynahoodii dowladdooda ku garab taagan ictiraafka. Dee haddaan ictiraafka iyo qoladaa inaga hilisa aynaan helin, Turkigaa bayna qaadan lahaa inoo soo kaxaysto dee qabsana dhulkeenna. Waa lagu inta caqliga le way arkaysaa dee way ku garab istaagayaan. Waxaanay raadinayaan waa maxay dowladdani iyo kala qaybintan iyo habeen walba la odhanayo reer hebel oo xaflad qabsadoona taageera, waa maxay waxani? Saddexdii bilood ee u dambeeyey si dowladnimada ee doorashada la gelayay baa la moodaa in la maraye, maxaa xaaladdan la geliyey? Inun baa igu war ma haysid hee, war waa la faaliyeyniyo haye, berigii horena waa la faaliyey kambeynka haye.
Waxaa la yidhi ilaa dhigi daato Cabdiraxmaan kursiga fuuli maysid. Haye, dee markuu daatay waa tii la aqbalay. Haye, maantana waxaa la yidhi waxa allo waxa maxay xisbiyada weerar, haddii Alle kuu Roy dadkii hore oo dhan wada weerar, maxay qori caska oo dhan maxay la dagaalan, qori cadkana soo xarayso. Qori cadkii qori caska waa kala taqaana ma filaya sawirkaan bixiyey. Marka qof kasta oo damiir lahoo Somalilandnimada ku weyntayna la dagaalan, qof kasta oo iimaankiisu Soomaalinimadu yar tahay oo magaranaysaa foofkiisu yaqaano oo intuu beritoolo Xamar tago la soo shaqayso sidaa teeroo kala, haddana maanta kaarka sii maxay wadani oo isaga adigaa ku dafaaco, kuwa noocaasana ururso. Faalkii baa sheegay baa layidhi. War dalkan show faal baa lagu maamulayaaba. Dee haddaba labadii faal isu soo galee, ninka gaabana wuu dhigayaa, kana nagaadh buu dhigaya. Mid nagaadh leedhaa waa iikoo maanta maqlay, weligii ma maqal nagaadh. Dee nagaadha waa naqaanaa Soomaali ahaan, laakiin faal nagaadh leedhaa weligii ma maqal. Waryaadhahe, waryaabnaye, adduunka way noo kow dal islaama iyo Somalilaana oo laydhaa faal baa lagu maxay lagu wadaya. Liibaan baan yaabi jiray markuu raa biyaa la daadinaya, faal baa jira iyo horta faalkiyo falku waa kala laba. Allahuma najina. Falku waa dee nebigiiba waa la falay baa la yidhi. Waxa weeyaan waa dee waa modern dhibo, waxa weeyaan waa assassination sixirku. Iminka sixir ka hadli maayo, faal baan ka hadlaya. Faalku waxa weeyaan mustaqbalkuu ka sheekeeya, waana shirki, waa diin la'aan. Dee lamana rumaysan karo oo lama odhan karo 100% waa la qaadanaya. Markaa dhiiggii Boorame la daadinayey, albaabadan dambe la isku garaacayo, dhiigaga la daadinayo ee kii ma garanaysaa Agabar iyo kii imika ka dhacay Sheekh iyo kii Boorama iyo mala qaar kalena way noo soo socdaan. Faalkaa dee waxba sheegan mulanaya. Waryaaraheen, nin xogogaala ii sheegay oo aniga dee aan tuhunsanay weliba, faalkana nagaar baa la yidhaha buuri. Yaabnaye, ma yaabteen Faysal?
Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.